Bismillaah, alxamdulilahi, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abubakar Maxamed Ilxow idinla socodsiin doona qeybta sideedaad ee xalinta masalooyinka xisaabta, qeybta Ingilishka. The sum of two numbers is 14. If the product is 48, then what's the difference of the two numbers? Haddii wadarta laba tiro ay tahay 14, tarantooduna ay tahay 48, haddaba waa maxay faraqa labada tiro? Labada tiro aynu qaadano x tirada hora, tira dambana aynu qaadano y. Markaynu isku darno waxa weeye 14, tarantooduna waxa weeye waa x waaye, waa 48. Haddaba markaynu xalino sida as y oo kale ayaynu waxaynu samayn karnaa inaan labada dhinac aynu ku darno minus x, dhinacana aynu ku darno minus x. Haddaba x oo plus iyo minus x isla baxayaan, y marka waxay la eg tahay 14 laga jaray x. X iyo y maadaama tarantoodu ay 48, waxaynu samayn karnaa inaanu halkaa y aynu ku bedelno 14 minus x. Haddaba waa ka oo x lagu dhiftay waxay noqonaysaa 14 laga jaray x. Intaa waxay la eg tahay 48. Haddaba x aynu ku dhifan 14, waxaa soo baxaya 14 x laga jaray x ku dhifo xna waa x square. Intaa waxay la eg tahay 48. Haddaynu u qorno saasanta caadiga ah ayaa waxaa noo soo bixi doonaa x square minus 14 x plus 48 equal zero. Sababtoo ah haddaynu 14 aynu gudaha gelino, halkaasi waxay ku tegi doontaa minus, maadaama calaamadeeda bedelan aynu ku darino labada dhinac. Haddaba sin x-ka squareka ayaynu uga dhigino plus ayaan dhammaan isleegta waxaynu ku dhifanaynaa minus. Haddaba waxaa kusoo bixi doonaa x square minus 14 x plus 48 equal zero. Markaynu waxaynu raadinaynaa laba tiro oo markaynu isku dhifano ina siinaya 14, 48, markaynu isku darnana ina siinaya 14 oo minus. Labada tiro waxaa weeye sideed iyo lix. Markaan sideed ku dhifana lix oo labadaba minus, waxaa soo baxaya 48 oo plus ah. Markaynu isku darnana waxaa soo baxaya 14 oo minus ah. Haddaba waxaynu yeeli doonaa markaan inaan labo labo aan isugu xirno. X square minus eight x ayna gooni u xiraynaa, lagu daray minus six x iyo plus 48 na gooni isugu xiraynaa. Intaa waxay la eg tahay zero. Haddaba x square minus eight x maxaynu ka saari karnaa oonu factor ahaan uga saari karnaa? Waxaynu saari karnaa tirada u qaybsanto oo ah x. Haddaba x iyo x, x square markii loo qabiyo x, halka waxaa noo soo haray x minus eight x na haddaynu ka saarna x, waxaa soo baxaya eight. Haddaba minus six iyo 48 oo plusna waxaynu ku saari karnaa minus six. Haddaba minuska plus buu noqon doonaa, x baa soo bixi doona. Halkan waxay noqon doontaa plus minus, maadaama hadda tahay plus, minuska baa ku dhacaya, waxay noqon doontaa minus eight. Intaana waxay la eg tahay zero. Waxaynu yeeli doonaa markaan inaanu x plus minus six aynu ku dhifano x minus eight, intaanu la ekeysiino zero. Haddaba waa ka markaana x minus six ayaan mid kasta anigoo isticmaalayna xeerka ah zero common factor theorem ay waxaanu sameyneynaa inaynu x minus six aynu la ekeysiino zero ama x minus eight aynu la ekeysiino zero. Haddaba waxa weeye mid kasta zero la ekeysi. X minus six equal zero, waxaa inoo soo bixi doona x equal six, waayo calaamada oo minus maadaama ay tahay iyadoo plus ayaan ku darnay labada dhinac. Haddaba x waxay leekaan doontaa zero six. X minus eight equal zero-na iyadna calaamadaynu bedelno, aynu ku darana labada dhinac. Haddaba waxaa inoo soo hari doonaa x inay leeg tahay sideed. Haddaba markaynu equationka aan qaadano y equal 14 minus x, aynu booska x aynu dhigno six, aynu ku bedelno, ayaa waxaa inoo soo bixi doonaa sideed. Markaynu isla equationkii qaadano, aynu halka x aynu ku bedelno sideedna, waxaa inoo soo bixi doonaa lix. Haddaba waxaanu leenahay faraqa labada tiro ayaa waxa uu yahay sideed laga jaray lix oo ah labo. Haddaba saynu hubino, waxaynu sameyn karnaa, maadaama wadarta laba tiro ay aheeday, maxaan ku irahdaa, 14, waxaanu dhigi karnaa sideed lagu daray lix maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 14. Waxaa soo baxaya 14. Waxaa kale markii la isku dhiftana ama tarantooduna waxay aheeday 48. Haddaba sideed markii lagu dhifto lix, waxaa soo baxaya 48, 48. Haddaba waxaynu leenahay faraqa labada tiro waa tirada weyn oo laga jaray tirada yar. Idan waxaa kuusoo bixi doona labo. Haddaba intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qeybtii sideedaad ee xalinta masalooyinka xisaabta qeybta Ingiliishka. Waa inoo qeybta xigta iyo intii gaarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.